Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaada asxaabteena sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo hanala dhaafi like-ta, subscribe-ka iyo share-ta. Waad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Sheekadeynu waxay ku saabsan tahay ama waxay dhacday waqtigii boqortooyadii Sacuudiga. Waxaa jiraysay gabadh yar oo la odhan jiray Liina. Liina waxay ahayd da-deedu 12 sannadood, waxayna la noolayd labadeedii waalid, hooyadeed iyo aabaheed. Kabacdi waxaa dhacday in maamadeed ay xanuunsato 2 sannadood. Markii ay Liina soo gaadhay 14 sano, hooyadeed waa ay geeriyootay. Markii ay hooyadeed geeriyootay, waxaa dhacday inuu aabaheed soo korsado Liina. Liina markii uu aabaheed soo korsaday baa waxaa dhacday aabaheed markii ay muddo wada joogeen in aabaheed uu xanuunsado. Markii uu xanuunsadayna kabacdi uu ka geeriyooda. Liina halkii ayay ku noqotay agoon, balse waxaa la yihi qaraabo ha qaadato. Markaas waxaa loo geeyay oday adeerkeeda. Kabacdi sidii waxay ahaataba, markaas Liina waxay rajeynaysay in, maxaa la yidhahdaa, waxbarasho iyo waxaas lagu biiriyo, balse waxay la kulantay in, maxaa la yidhahdaa, guri joog ay noqoto, misena ay u shaqayso xaaskii adeerkeed, ayna uga shaqayso guriga, ay guriga u dhaqdo, cuntada u kariso, misena ciyaalka ay hayso adeerkeeda. Kabacdi sidii waxay ahaataba, muddo waxay lagu sameeyey oo intaas u dheeraa in, maxaa la yidhahday, ay tacadi badan kala kulantay guriga adeerkeed, weliba dhanka islaanta uu adeerkeed qabo. Kabacdi sidii waxay ahaataba, waxay raadisay inay ku tiraahdo, yacnihii, waxaan u baahanahay, maadaama oon ay qeyrkay tegayaan waxbarasho, aniguna waxaan u baahanahay waxbarasho, balse lagama ogolaanin Liina. Sidii waxay ahaataba, muddo markay la joogtay faamilkii adeerkeeda baa waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaye, ay tacadi badan kala kulantay, misena mararka qaarkood la qadin jiray, lagu odhan jiray cunto ma taalo, iyadoo, maxaa la yidhahdaye, cuntada xaafadda u karisa, in, maxaa la yidhaahdaye, ciyaalkii adeerkood, Liina adeerkeed uu dhalay, ay ka yidhaahdaan mararka qaarkood: "Waatantii agoontii, ayadaa cuntada iyada naga cuntay." Balse Liina way niyad jabtay. Markaas ciyaal bay ahayd, waxba maysan garanaynin. Kabacdi sidii waxay ahaataba, maalin maalmaha kamida waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdaa, Liina ay alaab iyo waxyaalo ay jajabisay ama ay ka daateen, ay islaantii Liina adeerkeed uu qabay ay samayso inay ku disho, kabacdi ay gaadhsiiso dhaawacyo. Maalin maalmaha kamida markaa waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, islaanta dariskooga gurigaas Liina adeerkeed dariska la ahayd baa maalin waxay aragtay taayare Liina oo, maxaa la dhahdaa, jirkeega nabaro ay ku yaalaan. Markaasay weydiisay, ka tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasay ku tiri: Alaab ayaa iga daadatay, alaabtii markay iga jajabtay, waa sidaa sababtu, wax kale maysan ku odhan. Markaasay ogaatay Liina in tacadi lagu hayo, misena ay waxayna ogeyd in ay agoon tahay oo loo keenay. Kabacdii waxaa dhacday islaantii darisku inay u wacdo booliiska si loo waxeeyo, loo kaxeeyo oo looga kaxeeyo, loona geeyo xarunta agoonta. Kabacdi waxaa dhacday inuu booliskii yimaado. Booliskii markuu yimaaday gurigii Liina adeerkeeda, waxay fursad u heshay in laga kaxeeyo, misena la geeyo xarunta agoonta, halkaasoo ay ka heshay Liina daryeel, naxariis iyo, maxaa la yidhaahdaa, sariir ay ku seexato iyo cunto ku filan oo ay ka cunto. Kabacdi Liina halkii waxay ku nooleedba waxay heshay waxbarasho. Waxbarashadeedii markii ay dugsi sare markii ay dugsi hoose dhamaysay, ay dugsi dhexe dhamaysay, jaamacad bay usoo gudubtay. Kabacdi jaamacad markay usoo gudubtay, Liina waxay sameysay, maxaa la yidhaahdaye, in maxaa ay ku biirto kuliyadda caafimaadka, halkaasay ka baratay kalkaaliso. Kalkaaliso markay ka baratay Liina baa waxay sameysay in ay sameyso inay se u shaqeyn jirtay ay u shaqeyn jirtay baa waxaa dhacday inay sameyso, maxaa la yidhaahdaye, urur. Ururkaas ay uga magac dhigtay ama ay u magac bixisay Lina Light, yacnihii gabadhii iftiimaysay, halkaasoo, maxaa la yidhahdaa, lagu daryeeli jiray, misene ay uga dhigtay ciyaalka yaree lagu daryeelo ama ay iyaduna ku daryeesho, ay daryeelka ka qayb qaadato ciyaalka yare agoonta ah iyo ciyaalka, maxaa la yidhahdaa, dayacan. Kabacdi waxay sidii ahaataba, bes Liina way soo weynaatay. Markii ay soo weynaatay baa waxay dhacday in, maxaa la yidhahdaa, ay bacdeen markii ay Aliina, maxaa la yidhahdaa, sidii ciyaalka wax u berberi jirtay ee ururkii u sameysay. Kabacdi waxay noqotay macalimad markii ay soo weynaatay. Markaas waxay waxbari jirtay dadkii dhakhaatiirta ee, maxaa la yidhahdaa, ardayda dhakhtarka bay waxbari jirtay. Markaasay wax u barbari jirtay. Haddaba maalin maalmaha kamida waxaa ku dhacday Aliina Habeennimo intay seexatay baa waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdaye, subaxii ay soo kacdo ayadoo xanuunsan. Ayadoo xanuunsan markii ay soo kacday, waxba maysan is odhanin waxba ood xanuunsanaysaa, maadaama xanuunka waxay u aragtay normal. Kabacdi sidiibay iskaga shaqaysan jirtay. Markay iskaga shaqaysan jirtay, markaa dhakhtarka ay ku qornayd, dhakhtarkayna dhex seexan jirtay oo xaggaas hoy u ahayd, maadaama ay intay jaamacad kasoo gudubtay ay noqotay arday jaamacadeed, arday dhakhtar caafimaada, maadaama aysan haysan hoydi ay ku noqoto ama ay seexato oo ay xarinta agoonta geli jirtay. Baa waxaa dhacday in dhakhtarka iska dhex seexan jirtay. Baa maalinkaa markay soo kacday haddaba iyadoo xanuunsan, baa markii dambe waxaa ku dhacday in, maxaa la dhaha, haddana maalinkii labaad habeennimadii markay seexatay baa waxay dareentay tacbaan badan, jidhkeegu ay ka dareemayso culays. Kabacdi waxay istiruun malaha waxa dhaci karta in, maxaa la dhahdaa, aanad la qabsanin waxyaalahan fudfudud ee, maxaa la dhahdaa. Then maalinkii dambe waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, xanuun xooga dareento. Kabacdi waxay tiri, maabad isku samaysidba shaybaadh maad qaadatid si aad u ogaatid, waa intaasoo jirkaaga caafimaadkaaga aad u ogaatid. Kabacdi waxay samaysatay inay, maxaa la dhahdaa, is eegto jirkeyga caafimaadkeyga, inay baadho. Then waxaa ku dhacday in lagu idhaahdo waxa ku haya xanuun, xanuunkaasoo ahaa kansar. Way yaabtay Alina, yaab baa u yimid. Markaasay istiri, malaha waa beene, waxaad samaysaa mar labaad inaad ku noqo oo isbaadh. Haddana kabacdi waxay dareentay yaab baa ku dhacay. Yaab markuu ku dhacay baa waxay xasuusatay in aabaheed uu xanuunkaas u dhintay, laakiin ismaysan odhan dee waxan waa wax yacnihii layska qaadi kara ama waa wax dhaxala, maysan is odhanin. Then waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, ay sidii waxay ahaataba ay mariid ahaato, iska xanuunsato. Baa waxaa dhacday in markaa kabacdi lagu yidhaahdo Aliina, waxaad samaysaa Aliina, maxaa la yidhahdaa, bukaan ayaad noqotay ee isa soo xeree si lagu daryeelo. Kabacdi Aliina qolkeygii ayay kusoo nalaabatay, maadaama ay galaysay dhakhtarka dhexdiisa. Then waxay ka walwashay ama culays badan uu kasoo fuulay arrinta lasoo gudboonaatay. Kabacdi waxay tiri Aliina, waa intaasood caafimaada, iska daa, waxba ha tegin dhakhtarka, waxna ha ballansanin dhakhtarka, ballanna ha u qabanin. Kabacdi dhowr maalmood iyadoo sidii haddana sii daciifaysa baa waxa dhacday in haddana maalinkii dambe uu dhakhtarku ka yidhaahdo, maadaama aad bukaan tahay Aliina, isa soo xiree si lagu daryeelo. Kabacdi hadalkii haddana ma aysan qaadanin. Iyadoo sidii ka meermeersanaysa oo ka meereysanaysa baa waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdaa, haddana xanuun daran ay sii dareento. Markaa kabacdi waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, waxaba waajiba malaha inaad isxereyso si lagu daryeelo. Kabacdi waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdaa, ay ballantii qabsato. Ballantii markay qabsato, beriyo kale ay tagto dhakhtarka. Dhakhtarkii markay tagtay, xalkii baa daryeel loogu bilaabay. Daryeel markii loo bilaabay baa waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdaa, ay dhakhaatiir loo diyaariyo si qaliin loo galo oo qaliin loogu sameeyo Aliina. Kabacdi dhakhaatiirtii waa loo diyaariyey. Markii dhakhaatiirtii loo diyaariyey baa waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdaa, qaliinkeygii la yidhaahdo beri oo kale xilligaas baa qaliin baad galaysaa. Kabacdi waqtigii markay gaadhay baa qaliinkii loo galay. Qaliinkii markii la galay ee qaliinkii lagu sameeyey Aliina baa waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdaa, qaliinkii kabacdi markii ay 2 saac kabacdi markay kasoo laabatay qaliinkii, markii loo dhameeyey, ay koomadii kasoo laabatay, adugu ilaa 4 saac meelahaas markay ahayd baa waxaa dhacday in, maxaa la dhahday, ay Aliina kooma gasho. Markay koomadii gashay baa waxaa dhacday in, maxaa la dhahday, la idhaahdo, la sugo, la idhaahdo maxaa sababay inay kooma gasho. Koomadii kama ayna soo noqon Aliina. Bes waxaa dhacday in, maxaa la dhahday, ay halkaas ku geeriyooto. Markii ay geeriyootay way qaadan waayeen dhakhaatiirtu, haddana may ku noqdeen mar labaadkii, mar saddexaadkii waa la tijaabiyey. Bes Aliina waxaa dhacday in, maxaa la dhahday, la xaqiijiyey inay halkaas ku Halkaasay sheekadeenu ku dhammaatay, asxaabay. Is aragti dambe xiiso leh.